Kulan wacan wanaagsan ilahantiin baa khayaarta hawada nagala socotaay, meel walba naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo markii ugu horeysay ka hadlay mowqifkiisa xaaladda Gaza, isimada dhaqankiisa Sheikh Khaatumo uu nabad ku baaqay, Garoowe mucaaradka Deni uu ku baaqay in xal nabadeed laga gaaro hubanti siyaasadeed ee Puntland, iyo weliba sidoo kale sanduuqa bini'aadanimada Soomaaliya oo 15 milyan u qoondeeyey dadka khatarta ugu jira fatahaadaha El Nino. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheegaray oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku raacay Ra-iisul Wasaare Xamsa mowqifkiisii Soomaaliya ee xaaladda Gaza, isagoo khudbad ka jeedinayay madaxweynaha shir madaxeedka Afrika iyo Carabta oo shalay ka furmay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waxaan jeclaan lahaa inaan xuso walaaca ay dowladda Soomaaliya ka qabto xaaladda ka taagan Gaza. Waxaan ku baaqaynaa xabad joojin degdeg ah iyo gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo sida loogu caawiyo dadka aadka u nugul, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikha. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo sidii xal laba dowladooda loogu gaari lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan sheegay in kooxda Xamaas aysan ahayn urur argagixiso, balse ay tahay koox mujaahidiin oo u taagan xoreynta iyo ilaalinta dhulka Falastiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku nuuxnuuxsaday in xalka keliya ee lagu qancin karo uu yahay in la helo laba dowladood, isagoo yidhi: "Ma tanaasuli doono ilaa aan ka aragno dowladda Falastiin oo caasimad u ah magaalada Qudusa." Dhanka kale, isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa ku baaqay nabadda kadib markii dagaallo ay qaar ka mid ah beelaha gobolka Sool wadadega ku dhex mareen dhowaana. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa nabad ku baaqay kadib markii shalay una salaadiinta dhinaca kale ay ku baaqeen dagaal buuxa, iyadoo labada dhinac ay maalmahan isku hub aruursanayeen. Suldaanku shalay wuu hadlay. Suldaan Siciid wuxuu yidhi: "Dagaalka waa fasaxay, laakiin annagu nabad ayaanu leenahay mar hore iyo mar dambeba. Maamul ahaan iyo dhaqan ahaanba waxaanu rabnaa inaanu dariska nabad kula noolaano," ayay yidhaahdeen. Waxay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan khalad kasta oo iyaga dhankooda ka dhacay, iyagoo uu sheegay in askar ka tirsan ciidamada Somaliland oo deegaanka dad ku laayay ay sababeen dhibaatada ka dhacday markii dambe. Waxay sheegeen inaanay marnaba xadgudbi doonin, islamarkaana ay dadkooda ku wacyigelinayaan inay isxakameeyaan oo aanay sameynin wax xadgudub ah. Waxay sheegeen in dadka Somaliland aanay nabad ku baaqi karin oo qofkii nabad ku baaqa loo arko qof Somaliland waxyeelaya. Dagaalada oo dhowaan ka dhacay deegaanada Yeyle iyo Buqdharkeyn ee gobolka Sool ayaa u dhexeeyay beelo halkaa wadadega, iyadoo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somalilandna oo isku dhex maray. Haatana garaadadu ayaa waxay ku baaqeen inay xaaladda qaboojiyaan, sidoo kalena hubka ay dhigaan dadka reer SSC Khaatumo. Dhanka kale, midowda musharaxiinta mucaaradka Puntland ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Garowe. Waxay ku baaqeen in xal nabadeed lagu dhameeyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee ka jirta Puntland xilligan kala guurka. Musharaxiinta oo warbaahinta kula hadlay Garowe waxay ku booriyeen saaxiibada caalamka inay sii wadaan dadaalada lagu taageerayo xasiloonida siyaasadeed iyo in la taageero doorasho ku saleysan is-afgarada. Musharaxiinta mucaaradka waxay sidoo kale iska fogeeyeen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday barxadda Garowe, taasoo sababtay geerida haweeney iyo dhaawac dhowr qof oo kale. Waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Deni inuu ka dambeeyo falkan uuna doonayo inuu abuuro khalkhal amni oo bulshada la isaga horkeenayo. Waxay nasiib darro ku tilmaameen in guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal ay ka been abuureen dhacdadii ka dhacday Garowe, waxayna sheegeen inay gudbiyeen fariin uu soo dhiibay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, sanduuqa gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya ayaa u qoondeeyey 15 milyan oo dollar Si loogu taageero bulshooyinka khatarta ugu jira fatahaadaha El Nino ee Soomaaliya. Khubarada cimiladu waxay saadaalinayeen in 90% saameynta El Nino ee Soomaaliya ay hubaal tahay, lagana yaabo inay saameynta ugu badan noqoto roobka culus iyo fatahaadaha dhacaya inta lagu jiro bilaha Oktoobar ilaa Diseembar. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in ilaa 1.2 milyan oo qof oo ku nool dhulka webiyada ay u badan tahay inay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka, iyo sidoo kale in ka badan 1.5 milyan oo hektar oo dhul beereed ah. 15-ka milyan ee dollarka Mareykanka ayaa loo qoondeeyey siday u kala horeeyaan gargaarka bini'aadantinimo ee loogu talagalay dadka ugu nugul saameynta fatahaadaha iyo daadadka ka dhasha roobka El Nino. Bishii Agoosto ayay sheegtay Qaramada Midoobay iyo la howlgalayaasheeda inay saadaaliyeen in bulshada ugu nugul duufaanta El Nino ay noqon doonaan kuwa ku nool deegaanada Hirshabelle, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Jubbaland, Gedo, kuwaasi oo horey u soo maray taariikh ahaan saameynta ugu weyn ee fatahaadaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay kaloo sheegtay inay kor u qaadeen welwelka ku saabsan dhaqaale yaraanta hadda jirta, taasoo saameysay u diyaargarowga caawinta dadka nugul. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir muhiim ah ka furay magaalada Muqdisho, kaasi oo ah shirka maalgashiga dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya, islamarkaana lagu soo bandhigayo fursadaha maalgashi ee kheyraadka badaheena. Xamse oo madasha ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey maalgashadayaasha gudaha iyo dibadda inay ka faa'iideystaan fursadaha badan ee ka bannaan maalgashiga dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya.